Kayfa takuunu insaanan munjiza, sidaad u noqonayso qof meel gaadha oo horumar sameeya oo guul gaadha. Afar qaacido ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Xadiidka alimaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray. Qaacidada koobaad waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya arrimaha adduunyo iyo kuwa aakhiro intaba. Haddaad doonayso inaad guul ka gaadho, dadaal samee. Ixris calaa maa yanfacuk, iska fadhiga iska ilaali, malaayacanka iska ilaali, wakhtigaagu cidlo iyo malaayacan inuu ku baxo iska jir. Kol haddaad guul doonayso inaad gaadho, kol haddaad doonayso horumar inaad samayso, ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Waxaa hoos imanaya qodobkaa qodobbada kale ay tiriyaan culimmada had iyo jeer ka warrama najaaxa iyo furayaashiisa iyo sababihiisa. Waxaa hoos imanaya qodobka xaddid ahdaafaka biwuduux, hadafkaaga, ujeeddada aad leedahay inaad qeexdo oo ay kuu caddaato. Mar walba bilaa hadaf ha iska soconnin, bilaa hadaf meel ha iska fadhiyin. Ujeeddada aad leedahay noloshan, hadafka aad ka leedahay, mar walba hadafkaagu waa inuu kuu caddaadaa, isagoo ku salaysan weliba awooddaada iyo tamartaada. Waa taxdiidulhadaf ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo hoos imanaya tajzi'atu alhadaf ilaa ajzaa sagiira, hadafkaagii inaad haddana sii qaybqaybiso oo aad qorshayso, maalmahaaga aad ku baysgarayso oo aad ku salayso. Tusaale ahaan waxaad tidhi hadafkaygu, ujeeddadaydu waxa weeyaan sannadkaa soo socda inaan qur-aanka dusha ka qaybo. Waa taxdiidulhadaf. Haddaba hadafkaaga waa inaad sii qorshaysaa oo aad qaybqaybisaa. Maalin walba intayn leeg baad qaybaysaa? Page quraba ha iskuba badinin, in kolba aad kari karto oo aad ka dhabayn karto haddana sii qorshayso. Waxaa la yidhaahdaa waa hadafkii oo aad sii qaybsatay, maalin walba intii aad ugu tala gashay aad nidaamisay oo aad qorshaysay. Waxaa haddana ku sii xigaysaa taxwiilu alahdaafi alyawmiya ilaa manhaji xayaa, hadafkaagaa inaad ka run sheegto, hadafkaagaasi inuu manhajka noloshaada uu ka mid noqdoba. Kol haddaad yool iyo ujeeddo aad leedahay, ujeeddadaadaasi waa inay ujeeddo aad camal u rogtay oo aan nadariyaad iyo hadal uun iska noqone, aad ka dhab sheegtaa, camali aad u rogtaa. Noloshaada qayb ka mida waa in hadafkaagii uu noqdaa. Qodobka kale isaguna soo raacayaa: ijcal laka saacata tarkiisin fi lyowm, waxaad samaysataa maalintii wakhti aad hadafkaagii iyo ujeeddadaadii aad fuliso, weliba aanad oggolaanin wax kastoo kaa soo dhex gelaya ama ku carqaladaynaya ama ku dibindaabiyeynaya inaanad oggolaanin aad iska joojiso. Tusaale ahaan haddaad ugu tala gashay qur-aankii inaad xafiddo maalintii saacad ka mida, maqrib iyo cishaayi dhexdooda oo kale, ama galabtii saacad ka mida, ama subaxii saacad ka mida, waxba waa inaanay kaa mashquulin saacaddaa. Telefoonnada iyo mulhiyaadka kale iyo wax alla wixii ku mashquulinaya oo dhan waa inaad iska joojisaa. Haddaad xataa waxyaabaha qaar xasuusato, waa inaad tidhaahdaa saacaddani maaha arrinkaa kale saacaddiisii, saacaddan hadafkaasaa leh, saacaddan qur-aankaasaan ugu talagalay. Cilmi kale haddaad baranayso, saacaddan cilmigaasaan ugu talagalay. Hadafkaagii waa inaad ka dhabaysaa, wakhtiga aad u qoondaysay waa inaad kaga dhabaysaa. Waxaasoo dhammi waxay hoos imanayaan ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Qaacidada labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ee aad ku guulaysanaysaa waa istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Ha isku hadlaynin dadaalkaaga, ha isku hadlaynin awooddaada, ha isku hadlaynin qorshaha aad dhigato. Ilaahay isku hallee, Ilaahay bari.
Ilaahay kaalmo weyddiiso, Ilaahay tala saaro. Istacin billaah. Qofka Ilaahay kaalmo weyddiista kaasunbaa meel gaadha, kaasaa guushiisa gaadha. Waayo, haddaan Ilaahay kuu kaalmaynin meel gaadhi maysid, horumar samayn maysid. Waa qodob muhiima kolkaa inaad Ilaahay kaalmaysato oo aad Ilaahay tala saarato. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay isagaa ku filan. Idan waa qodob muhiima inaad Ilaahay tala saarato haddaad doonayso guul inaad gaadho. Qaacidada saddexaad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dhigay si aad guul u gaadho: laa tacjaz, waa ha caajisin. Caajiska iyo wahsiga iska ilaali, iska fadhiga iska ilaali. Wakhtigaagu qaali weeyaan, wakhtigaagu waa noloshaadii. Yaan malaayacan wakhtigu kugu dhaafin. Haddii kale maalin aan maanta ahayn baad ka murugoon doontaa wakhtigaa kaa dayacmaya ee malaayacanka kugu dhaafaya. Waana lagu weyddiin doonaa amaama Allaahi tacaala. Wakhtigii dhallinyaranimadaa si gaara lagu weyddiin doonaa: maxaad ku lumisay dhallinyaranimadaadii oo aad ku qabsatay? Guul ma gaadhay? Munjis ma noqotay? Horumar ma samaysay? Maxaad wakhtigaagii ku baaligaraysay? Cimrigaagii oo dhanna waa lagu weyddiin doonaa. Waa inaad su'aalaha lagu weyddiinayo jawaab aad u diyaarsataa. Wakhtigaaga waa inaad ilaashataa si aad horumar u gaadho, si aad u noqoto qof munjisa oo waxa uu doonayo ka midho gaadha oo ka sal gaadha. Alimaamu Albukhaari, imaamkii la odhan jiray, amiiru almu'miniin fi alxadiid, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, mashruucii ugu weynaa fi alxayaa, acdamu mashruucin fi alxayaa, ayuu go'aansaday oo uu Ilaahay u tala saartay oo u kaashaday, caajiskii iyo wahsigiina uu iska ilaaliyey, uu ku guulaystay. Mashruucaasi waa maxay? Waa inuu qoro kitaabkiisa Saxiixulbukhaari. Kitaabkaas Saxiixulbukhaariga ah ee qof kastoo muslimi uu garanayo, oo kitaabka Qur'aanka marka laga yimaado kitaabka ugu saxiixsan ah Saxiixulbukhaari. Sababta uu ku qoray waxay ahayd, sheekhiisii Isxaaq ibnu Raahawey ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo ardaydiisii la hadlaya, Alimaamu Albukhaarina markaa uu ku jiro uu arday yahay, ayuu sheekhii yidhi: "Waxa wacnaan lahayd," buu yidhi, "mid idinka midi inuu ururiyo kitaab ka warramaya ama uu ku soo ururinayo axaadiistii saxiixa ahayd." Alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi: "Fawaqaca daalika fii qalbii," hadalkaasaa meeligaga dhacay. Markiiba Alimaamu Albukhaari hadaf buu samaystay, ujeeddadiisii buu ka meel gaadhay. Muddo ayay ku qaadatay inuu ururiyo kitaabkaa Saxiixulbukhaariga ee axaadiistii saxiixa ahayd uu ku ururinayo. Waa taa loo aayey loona aayi doono ilaa qiyaami saaca, oo kitaab ka saxiixsaniba Qur-aanka marka laga yimaado aanu jirin. Haddaba ayuhalmuslim, haddii aad hadaf leedahay, Ilaahayna aad tala saarato, wahsiga iyo cajsigana aad iska ilaaliso, munjis baad noqonaysaa, guul baad gaadhaysaa, horumar baad nolosha ka samaynaysaa iyo aakhira intaba. Qaacidada afraad ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dhigay ee aad guusha ku gaadhaysaa waxa weeyaan: laa taqul low. Ha odhanin haddii ay caqabada kugu yimaadaan iyo mashaakil, low, haddii, oo calaacal ha samaynin. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain asaabaka shay, hadday wax kugu dhacaan, hadday caqabada kaa hor yimaadaan, ilay noloshan adduunyadu waa daaru likhtibaari walimtixaan, waa meel la isku imtixaamayo, waa meel wada caqabada ah, waa meel wada turunturooyina. Wax badan baa kaa wiiqaya ujeeddadaadii, mashaakil badan baa kugu imanaya. Haddii haddaba ujeeddadaadii aad gaadhi weydo, fashalba haddii uu kugu yimaado, horumarkaad hiigsanaysay haddaad samayn weydo, ha odhannin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan sidaa samayn lahaa sidaa iyo sidaasay ahaan lahayd. Calaacal ha samaynin iyo qadarka inaad Raalli ku noqon weyda iyo wixii Ilaahay uu kuu qoray. Waxaad se tidhaahdaa: qadara Allah wamaa shaa'a facal. Ilaahay baa sidan qadaray, Ilaahayna sidii uu doono ayuu yeelayaa. Haddiidaa iska ilaali, macnii calaacalka iska ilaaliya murugada. Fa inna low taftaxu camala shaytaan, waayo lowdu, haddiidu camalka shaydaanka ayay kugu furaysaa, albaabka shaydaanka ayay kugu ballaqaysaa. Waxaad noqonaysaa qof aan qadarka Ilaahay raalli ku noqonin oo aan ku qancin. Idan haddaynu doonayno guul adduunye iyo mid aakhiro, horumar inaynu nolosha ka samayno, afartaa qaacido ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dhigay waa inaynu ku dadaallaa. Alqawaacid annabawiya fi nnajaax waa qaacidooyinka Nebigu inoo sheegay ee guusha iyo horumarka lagu gaadhayo, injaas qofku uu ku samaynayo. Maanta aad bay u badantay su'aashaasi: kayfa akuunu munjizan? Sidee baan u noqdaa qof horumar sameeya? Sidee baan guul u gaadhaa? Laakiin diinteenna ayaa wax walba inoo sheegtay. Qur-aankeenna iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax walba laynoogu sheegay. Qawaacid alnajaax, qawaacid alfashal, qawaacid alinjaaz, intaba kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka helaynaa. Allahuma inna nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabbala.